Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. So casharkaa dhigan waxa waaye English basics vocabulary oo markino basic basic English. Casharkaa maroon waxa waaye casharka shanaad. I can use classroom vocabulary. Waa isticmaali karaa micnihii fasalka markino ereyada oo markino galaaska ku saabsan fasalada. Board waxa waaye sabuuradda wax lagu qoraayo board. Board pen waxa waaye qalinka sabuuradda lagu qoro. Notice board waxa waaye kan oo ogeysiisyada lagu dhejiyo waxyaabaha muhiimka kan waaye geeska number 3. So mid walba waa numbersan yahay. Number 4 waxa waaye bag, boorso. Number 5 waxa waaye desk, miiska. CD player and CD pen. CD playerka waxa waaye kan oo markin oo diskiga la gelinayo. Pen, qalin. Pencil sharpener, qalin qorka. Ruler, mastarada. Pencil waxa waaye qalin qoriga. Folder waxa waaye galka. Folder waxa waaye galka oo waraaqaha la gashto. Folder. Piece of paper, warqad. Rubber waxa waaye tirtir ee maarkino goomaha wax lagu tirtiraayo. Notebook, buugga lagu qoro noteska. Dictionary waa la yaqaanaa. Table, miis. Chair, kursi. Cassette playerna waxa waaye maarkino geedka nastra oo cassetka oo lagu daarayo, cassette player. So marka mid walbo numberiska ku qoran, numberiska ka fiirsada markino is okay waay. Markino wax walba waa numberis, then waa fahmaysiin mid walba numberkiisa. Then sawirka fiirsada mar labaad ku celiyena hal mar. Waxa waaye board, board pen, notice, notebook, noteboard. Waxa waaye board, board pen, notice board, bag, desk, CD player and CD pen, pencil sharpener, ruler, pencil, folder, piece of paper, rubber, notebook, dictionary, table, chair, cassette player. So mid walbo numberskiisii aa ka fiirsanaysiin, wax walbo waa la numbereye. Marka magacyadana waa ka soo bara ka barta markaas. So su-aalahan soo galnay. Number 1 waxaa lagu weydiiyey tick, waxa waaye sax ku qor waaye. Tick the things you can put in a bag, sheyada aa boorso gashan karto. Put across, micnii qaladkan istilaabkaas ku dhufo, by the things you cannot put in a bag, waxaad boorsada gashan karin. So number 2, and pen, yes. Board, maya waaye mogta board sabuurad dhan boorso ma la geli karo. Marka waa kaa adinkaa laidinka rabaa. Marka sax iyo qalada ku kala qoraysiin, akhriya. Number 2 waxaa dhahaysaa add another word, kelmad kale ku dar, to make a longer word, inay jumlo dheer inaad ka dhigtid waa marka kelmad dheer or phrase. So note aa la qoray, notebook aa lagu qoray, tusaalaha saas waa no. So marka adinkaa lagaa rabaa marka inaad dheereysiin markino aa la iska rabaa. So marka so easy waaye casharka, magacyadii casharka wixii aa soo dhigateen le waaye. Markino sawiradan haddaa fiirsatiin fartan ka horeyso wixii dhan intaa kasoo qish aa ka fahmi kartiin kan. Markino meesha uma jeedaa saas waa board, board pen, notice waxa waaye notice board. So easy waaye. CD player waa pencil sharpener. So casharka haddaa la socotiin waxa dhan baashaal waaye. So number 3, about you, write four things you have got at home, afar shay oo guriga ku haysatid, and four things you have not got, afar shay aad haysan. I have got a dictionary. I haven't got a CD player. Waxaa haysatid iyo waxaad haysanaa qoray. Marka gurigiina waxaa ku haysatiin iyo waxaada ku haysan. Number 4 waxa waaye test yourself, is imtixaan. Cover the words, dabool ereyada, and name the things in the picture. Sawirka fiirihe, marka magacooda sheegaya. Sawirka ereyadaas ka daboole, sawirkaa fiirihe, marka magacyadooda sheegaya. So marka basic English waa casharkeena oo buuggaan dhigoono basic English. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.